Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin meel adduunka joogtaan. Salaan kabacdi, wax walba oo
Daaran horta Ilaahay hana amaansado.
Ilaahay ha u naxariisto hooyadii iyo carruurteedii horta sida xun loo dilay. Ilaahay ha u naxariistaa leenahay.
Ayaa kasoo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed.
Baaritaan dheer kadib waxaan soo helay xogtii oo sax ah oo ku saabsan arrintii dhacday Nairobi ka dhacday shalay, gabdhihii la dilay.
Maamada dhakhtar bay aad.
Runtii haddaan nahay Soomaali, marka aan joogno dhulkeenna hooyo waa kibir badannahay, waa isnecebnahay, laakiin markay timaado dhul shisheeyo waxaan nahay walaalo. Bal Soomaalinimadan fiiri iyo siday isku jecel yihiin Soomaalida markii ay joogaan dhul kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimce mubaarak. YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfeeya. Saddexdan cushaamkoo dambese update saxa ma dhihin, bal insha Allah Sabtida iyo wixii ka dambeeyaba saddexdeeni muuqaal iga fisha. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Saddexdan cishana update-ka ahayn waxaa baraha bulshada gelgelayaa Nairobi. Nairobi oo Soomaalidii degnayd lagu gumaaday. Gumaadka maxaan ka wadaa? Yacni iyadoo gabdhihii la kufsanayo, dil loo geysanayo, yacni dil, boob, wax kaste dhowrka cishay u dambeysaa Nairobi uu ka gelgelayay.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay.
Nairobi horta de waa dhul Soomaaliyeed, badankana Soomaalidu way ku badan tahay. Saddexdan hasheemka u dambeysa dad baa inta la kufsado, la gowraco, la dilo ayaa bannaanada lagu daadinaya. Ku soo dhowow sariflaha Dheeg Money Exchange. Ma ku nooshahay Somaliland oo ma jeceshahay inaad la jaan qaado lacagaha isku beddelka doolarka iyo sidoo kale kaashka? Haddaba Dheeg Money Exchange wuxuu 24-ka saacba diyaar kugula yahay siduu kugu shaqeeyo, isagoo lacagaha kugu beddelaya qiimaha ugu sarreeya suuqa, kana sarreeya lacagtaad ka dhex bedelanaysid moobeelka ee 327-ka. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarkiisa gaaban 2428. Sidoo kale commentiga biikan ku qabtay WhatsAppkiisa kala xidhiidh. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Sidii raashin lasoo daadiyey amba qashin lasoo qubay, iyadoo dadkii caanka ahaa ee Nairobi degnaa ay kala jaakadhayaan, mid kastana uu ka baqanayo in lagu soo weeraro goobtiisa ganacsi. Qaaliladan
Yimaaday haddaan reer Nairobi nahay, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray.
Dad fara badan oo caana, Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale boqorada isteelka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin meel adduunka joogtaan. Salaan kabacdi, wax walba oo idin tahay u wanaagsan. Aan hadda waxay ii tahay subax.
Ayaa iyaguna ka baqanaya in lagu soo weeraro meheradahooga ganacsi ay ku leeyihiin Nairobi. Nairobi maanta waxaa ka dhacday waa la kala shakiyey, yacnii qof kasta wuxuu ka jaakadhayaa in lasoo weeraro oo weliba tana la gowraco oo la dilo. Subxaan Allah, dad muslimiina ayaynu nahay, waxaasna dhaqan iyo caado midna uma lihin, balse dadkaa ku dhaqmaya maaha Soomaala filaya, maaha muslimiin, ee waa dad u dhadhamaya dhiigga bini aadamku, sidoo kale caadaystay waxyaabaha foosha xun leh ee ay ku dhaqaaqayaan. Okay, arrintaasna waa arrin fool xun oo iminka dhowrkan shaymka u dambeysa baraha bulshada gelgelaysa. Bal dhalinyaro, Ilaahay waxaas in laguma sababeeyo iyo in nala gowraco iyo in nala qashaba. Muuqaalkan intaasu nagu ekaa. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacyigelintan waxay ku socotaa gabdhaha siiba ku nool magaalada Nairobi. Ilaahay ha u naxariisto hooyadii iyo carruurteedii horta sida xun loo dilay. Ilaahay ha u naxariistaa leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaala taliyo, gabaray, haddii aad raacaysid gaari taxi ha noqdo ama gaari aad dalbatay ha noqdo.
Iska hubi horta marka koowaad gaariga aad dalbatay inuu gaarigii saxda aha yahay. Marka labaad, gaariga marka aad soo gashid waa inaad fiirisaa kursiga dambe ilaa boostakaanada dambe in lagu jiro ama qof saaran yahay. Qodobka saddexaad, waa inaad fadhiisataa darawalka gaariga wada gadaashiisa. Kursiga hadda tusaalahaan kale, qofka markuu gaariga wado, kursigaa dambe inaad fadhiisatid isku day. Haddaad laba qof tihiin, gadaal isla fadhiista, laba gabdhoodaad tihiin. Haddaad saddex qof tihiin, qof horey ha fadhiisto, laba qof gadaal ha fadhiisto. Mar kasta qofka darawalka gadaashiisa qof ha fadhiisto, waayo hadduu waddadaadii kula leexiyo ama meel kale kula maro, waxaad samayn kartaa inaad marada ku ceejisid, inaad isbadbaadin kartid. Qodobka xiga, mar allaale oo goorta aad baxaysid, qofka kugu dhow aad garanaysid u share garee detailska markaas gaariga aad raacday. Tala iga tahay taladaanna qof kasta waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro inaad u share garaysid qof kasta oo ay anfacayso taladaasi. Iska ilaaliya gaariga aad dalbanaysid yuusan noqonin gaari aadan xogtiisa haynin. Ha noqdo gaari aad xogtiisa heli kartid, qofna u share garayn kartid. Sidoo kalena wadda aan waddadaadii ahayn haddii lagu mariyana, isku day qofkaasi inuu kula soo xidhiiri karo. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Iyo 20-ka calan oo magaalada aan la dhex marayno, Soomaalinimadeenna waxa fiican inay hal ahaato, aan u qiiroonno calankeenna buluugga bas. Wax kasta oo qabiil kasta oo wax ku dhacaanna ha laysku soo baxo, ha laga hadlo, halna aan noqonno. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii wadi kara, xaqiiqatan ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsana oo uga xumahay waddan dawlad leh oo meel walba kaamara ku xidhan tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo maydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhacday daraata dhacday baan dhammaanteen aan meesha u taagannahay, gaar ahaan qoyska ay ku dhacday baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaqeenna Ilaahay noo soo birbiriyo, dhiiggii gabdhaheenna inuu Ilaahay na siiyo, in Ilaahay cadowgii gabdhahanaga jarjaray inuu Ilaahay noo soo qabto, innagana aanan isqarinin. Dadkii waxaa ka dambeeyey nin walba oo Soomaali ah iyo nin kasta oo arkaba inuu ma aragtaaye noo soo sheego, dawladda in baaq loogu yeero. Intaasaan codsanayna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Careef Nuur, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliya ee ku nool xaafadda Islii. Runtii intanoo Soomaaliya maanta waxaa isugu soo baxday inaan muujino dareenkeenna sida aan uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee gabdhihii walaalaheen ee sida arxandarrada ah loo dilay. Anigu hal kelmadun baan halkan Soomaalida u marinaya, madaxdeeda iyo shacabkeedaba ah, inay isku duubnaadaan, ka dhiidhiyaan, oo haddii kale ay noqon doonto tani waddo furantay oo maalin kasta laba iyo saddex saa loo diri doono.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Cabdulle. Waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay Doraato Isli, Nairobi, oo gabadhii maamadii iyo gabdhaheedii la laayay. Waxaan shaqadiinna u soo xirnay waa inaan ka muddo horaanna arrintaas. Haddii aan laga soo jawaabin oo dowladdu si degdeg uga soo jawaabinna, waa wadi doonaa mudaharaadka. Ma shaqaysanayno, wax aan damiirkeennuna mana siina inaan shaqaysanno. Shaqada inaan ka soo tagnay, dukaamada inaan soo xirnay. Waxaan uga soo tagnana waxa waaye dadkii lagu dilay familka ahay oo Nairobi lagu laayay, oo afarta gees Nairobi laga dhigay meydkooda midba meel lagu tuuray. Taasaan aad uga xunnahay. Kolley dowladdana madaxda waa noo imaatay, waxay noo sheegtay inay lagu raad joogo dadkii dhibkaas geystay, lana soo qaban doono.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac Allah. Maanta dhibaatadan maanta taagan aad iyo aad aan uga xumahay, dhacdooyinkan dhaceen oo gabadha iyo wiilka oo dadkeen dhinta, aad baa uga naxsanahay. Marka insha Allah sidii ugu degdegsay badan inaan ku helno war degdeg ah. Marka aad baa u mahadsan.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dawladdu hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye, waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbalay ahaayeen, mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen.
Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn. Haddii ma garatay, haddii hadda aysan arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadkaa baf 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 siisay. Gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo may qalayaan? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si kaamira ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan kaamira ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Community-ga Soomaalida waa inuu hadlaa, community-ga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin, wax koon baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in wax laga qabtaa. Wabilaahi tawfiiq. Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan, Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal family. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaas sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay, ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, community-gu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaal isu ah.
Waxaa wax laga naxaa oo laga xumaado sida hablaha Soomaaliyeed loogu gowracay Nairobi, laakiinse sidoo kale waxa wax lagu farxo oo lagu faano ah siday dhallinyarta Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen sheekadaas, ay waddooyinka u xireen, ay cadaaladda ugu raadinayaan hablaha xaqdarrada lagu dilay. Waddooyinku yay furmin, abti gacaliya, ilaa cadaalad la helo.
War degdega: xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay, in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo, macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga aqli ahaan, anaga aqligeen aan wax qiyaasno, yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan, labada gabdhood yaryare la dilay, mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo, laga qaban waaye. Wixii kasoo kordha kulley waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa laisku yimaaday haddaan reer Nairobi nahay. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray. Horta Ilaahay hana ammaansado. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexdii dumar ee shalay Nairobi meydadkooda lasoo dhigay, iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Nairobi. Salaan kadib, newska waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sheekadan weli aysan fahansaneen ama aysan maqlin. Horta newska waxaan ka maqlay ayaa rabaa in idiin sheego iyo Waxyaabo kaleeto oo aniga aan rabo inaan idiin sheego. Videogan wuxuu muhiim ku yahay qof walba Soomaali oo degan magaaladan Kenya ama qof aad taqaanid oo Kenya degan hadduu jiro, u share garay, because wax waa very muhiim u ah. Cabsi cabsina soo wajahda waaye. Ilaahay hana ammaansado. Anaga dalkan waxaan ku naha qaxooti, waxaa ku naha dad oo maaragtay nabadgelyo usoo doonanay. Haddaan nabadgelyo ku weynin, walaa waa dhib. Ilaahay waa horta dalkeena hanooga dhigo dal wanaagsan. Midda koowaad horta waxaa layidhi maamo iyo laba gabdhood ayaa la dilay. Maamada dadka qaar waxay u maleeyaan labada gabdhood iyada inay dhashay. Ma dhalin, mid kamida ayay dhashay. Marka waxaa dhacday, waxaa layidhi maamada sida newska oo gabar ka hadlaysa familigaas, gabadha reerkaas gabdhihii dhintay reerkooda ay ka hadlayaan, gabar kamid ah waxaa la wareysanaya. Waxay dhahday maamada waxay soo aaday dhakhtar oo skinka ama maqaarka ah oo ku yaalo PBS Mall ayay soo aadaa la dhahay. Waxaan u malaynayaa meeshay degan yihiin lama sheegin, laakiin ani si kale waxaan u maqlay inay Section 3 degan yihiin, laakiin ma hubi iyo ama Islii meelaha adi kuleeto meel ka dheer ma aha. Okay, marka maamada waxaa la dhakhtarka kasoo aaday, then waa gabdhaha waxaa jirta gabar iyada dhashay iyo midda kaleeto cousin yihiin, ilma adeer miya, ilma abti miya, ilma eeda miya, ma garanayo. Then marka maamadii way soo waawacaayeen alla gabdhaha. Markii dambe ilaa ay gaarto abaara 5 saac oo waqti dambe ay noqotay. Markii dambe gabdhihii waxay go-aansadeen, gabdhaha mida kale waxay jiraan sanadkooda, midna waxay jirtaa 11 sano jir, aada u yartaa, midna 22 sano jiray jirtaa hala dhahay. Then gabdhihii waxay sameeyeen, way soo baxeen aa layiri CC kaamirada guriga. Markii ugu wardambeyday ayagoo gaari sii raacaya ayaa dadkaas ugu wardambeysay. Laakiin markii dambe waxay maqleen ama newska ama social media ka arkeen in meydad lasoo dhigay Parkland iyo Park Road miya iyo Gonga miya, ma aqaan. Kadibna meydadkii markii la arkay si xun gabdhihii ayay ahaayeen. Maamada weli waxaa la dhigay magaalada meel ka baxsan, Machakos la dhaho ayay meydkeeda la dhigaa la dhahay. Weli maamada gadaalaha meydkeeda laga helay. Okay, haddaba horta laa shaki fii, waxaa shaki ku jirin waxa waaye dhacdada dadka dhacdada xun oo saana geystay inay yihiin hal group. Sababtaa saas u leeyahay, horta dilku isku si ayuu u ahaay. Hadii la yiraa jir dilka, jirkooda la googooyo, xubnaha qaara maqnaaya layiri, waa la kufsadaa layiri, adi waxyaabo badan saddex meelooda kala dheerdheer ha dhigaan, laakiin dadka oo falkaas geysta shaki kuma jira inay hal dad yihiin. Okay, haddaba ani marka qiyaas ahaanteyda markaa fikiray, hal meel ayay cilada ka imaan kartaa. Maamada, Allah u naxariistay, dhankeeda waxaa laga yaabaa maadaama maamo ahayd inay gaariga ay soo raacday, 90% gaarigaas inuu ayada dhibaatada u geystay. Sababtaa saas u leeyahay waxaa waaye BBS Mall waa meel Soomaaliyeed, meel oo qof isagoo saa usoo taagan laga afduuba karo horta ma ahan. Laakiin waxaa laga yaabaa 60% gaari banaanka taagnaa oo taxi ah inay iska raacday. Boqolkiina 40 waxaa laga yaabaa inay gaari oo Bolt ama onlineka ay ka dalbatay in ay raacday. Sababta idin leeyahay 60%, 60% sababta oo leeyahay gaari caadiya raacday oo taxi banaanka iska taagnaa oo raba tuug ahay, sababtoo wax oo qofkaas oo information ah laga hay karo ma laha. Laakiin haddii uu qofkan taksiilaha oo Boltiga uu yahay, badanaa informationkooda waa la hayaa. Inkastoo mararka qaar ay dhici karto gaariyaa dalbanaysaa, gaariga number platekiisa iyo asaga isma laha, ma fahanteen? Wuxuu kaasoo wici karaa oo kaleeto inuu kaasoo waco kale sometimes appka dhexdiis inuu kaasoo waco, taasna waa dhici kartaa. Sababta markaa labadaas taxi midkoo doonaba ha ahaadee maamada inuu qaaday ayuu dhumiyey oo kas imaaga u dhumiyey, wadadii ay garanaysa ahaynoo marsiiyey. Waa sida ina ila tahay. Sababtaasaas u leeyahay gabdhaha waxaa la maamada waa soo socdaa, waa soo socdaa dhihisay. Ilaa markii dambe gabdhihii markay soo baxeen, waa laga yaabaa in ay maamadii isla hadleen, ay dhahdo waa dhunay. Kadibna ninka tagsiga uu u tilmaamay maybe meesha ay joogaan. Kadibna gabdhihii tagsiga meeshii markay uga degteen in ay tagsigii kaleta raaceen, kadibna oo ama meeshii ay markaas munaasabka aheed oo loo baahnaa la geeyey in la geeyey oo dadka ninkaas ugu diyaarsanaya. Sababta waxaan aaminsanahay qof ma jiro raacayo taxi gaari niman kala sii saariya ma jiro. Maamada iyo ninkaas darwalka keligood inay israaceen, laakiin meel oo dad ugu diyaarsanaayeen inuu geeyey. May fahanteen? Ilaa hadda xogta Kenya ma jirto dadka falka geysta qof soo qabatay ama yani weliba ku raad jiraan lama helin oo ma dhihi kari. Laakiin aniga sida aaminsanahay oo yani maskaxdeyda markaa ka fakeray, maamada yaa dhibaatada u geysan karo? Gabdhaha gaarigii soo qaaday oo maamada kusoo raadiyey gaarigaas wuxuu egyahay inuu waxba ogeyn.
Sababtaas maxaan u dhahayaa? Ma wada waafaqi karaan maamada gaariga soo qaaday inuu gaari intuu soo diro waqtiga nasiibkaas oo meesha ku helo, ma dhici karto. Gabdho waxaa laga yaabaa inay gaari online ka dalbadeen, inay gaari caadi iska raaceen, waa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda ani 90% u siiyey inuu ninkii darawalka ahay oo maamada waday uu dhahay waa dhunnay, uu maamada wado qaldan ka bixiyey, oo ayadana oo gabdhihii markay soo raadiyeen asaga uu hagay, uu yiri meeshaasaa joognaa. Markay meesha yimaadeen gabdhihii sidii lagu qabsaday. May fahanteen? Waa sidaas dhihi karo. Taas marka aa ka gudubna, Ilaahay ha u naxariisto. Siday noqotona waxaan rajeynaynaa in lasoo saaro oo waa lagu raad jiraa. Okay, midda kalaa raba, pointiga kalaa raba inaan ka hadlo. Hadda ka hor qisadin dhacdadan oo kale maray dhici jirtay ayaan dhexdaas oo sas u dheereen, laakiin ma ahayn wax oo las afduubtay. Naagaha oo jirkooda ka ganacsado aa nimanka Nigerian waxay ku sameyn jireen, dhowr mar sameeyeen in ay dileen, ay jarjareen, ay kadibna qashinka ku rideen. Markay hooshooda ay ka bagteen, meesha lacagta kasii lahaayeen, naagay bixi lahaayeen, way jarjareen. Ilaa Kenya ay soo rogtay hoteelada in uu qofka hadduu qof kale soo booqanayo laga dhigo waxyaabaha detailskiisa, sharcigiisa, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, waxaas si loo aqoonsado qofkii uu u tegay iyo qofkii uu ka, maxaa la dhahaa, meesha tegay. Ma fahanteen? Oo mamnuucaasaa la saaray, xitaa guryaha furniturada saasaa la saaray. Nigeriaankan waa dadka ugu halista badan ee wadankan. Cabsi cabsi waa, dabaqay dadka tuurayaan, naagaa dhilooyinka way soo wadanayaan, waxawaaye lacagay haystaan, then markay soo wataan saas ayaga u jarjaraayeen ayaan dhexdaas. Ma fahanteen? Dhowr dhacdaa dhacday, laakiin tan ma ahayn, tan waa mowduuc kaleeto. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan ka hadlo, anaga Soomaaliya xilli xun le soconaa, xilli xun ama socona maxumee. Mararka qaar waxay ka imaadaan Islii, ka imaadaan, waxay imaadayaan Kilimani iyo Westland, Parkland, waa meelaha badana ay soo aadaan dhalinyaradeena. Haddaba dhalinyarow, hadda kadib inaa waxaan rajeynaa group isku soo raacdiin, waa midda koowaad. Midda labaad, taksiyaashiina Soomaalida iska raac. Inkastoo taksiyaasha Soomaalida iyagana waxay ku xun yihiin lacagtii intay la-yihiin, lacagtii waxay ka dhigayaan qaali. That's why ay dadka u qaadanayaan Bolt. Marka walaalayaal, wiilasha Soomaalida, taksiyaashaan adinkana lacagta dadka ka raqiisiya. Taxigaas waxaa laga yaabaa inay meel oo 300 ama 200 ku aadaysa, wuxuu dhahayaan kuna ku aadaysaa. Ma fahanteen? Gabdhow, habeenkii ha soo bixinina. Ma dhacda inay soo baxdo, group wiilal iyo gabdho iskugu jiro soo qaata. Haddii dhacdo gaarigaa kaligaa inaad Taxify soo raacday habeen, Soomaalida adduunka shirka wax laga siiyaa fahmi waa gaari taxi oo shir laga koraayo ibta caalinkii iyalan ku arkay. Gadaalaa la fadhiistaa markaa taxi soo raacdi, gadaalaa laga fadhiistaa, special kursiga asaga ku aadanaa la fadhiistaa. Sababtaas isku dhahay, in case hadduu intuu looga oo jailo gaariga kaaga xirto, uu kaa loo garaysto, uu kula fakado, ceejile dhab kusii, baabuurka idinla gadoobo labadiina isla dhinta, intuu adi kaligaa lagu googoy lahaa ama lagu kufsa lahaa. Ma fahanti? Because isagana wuu istaajinaya naftiisa, maraba inuu dilo. Mugta qoorsagaaro leh kula qaba leh kursiga, nin oo qoorsagaaro oo inta lagu haayo xoog ma ahan taas. Mugta macnaha baabuur ma sii wadi karo, mugta waa inuu stop gareeya, uu ku qasban yahay. Ma fahanti? Kaligiisna waxa waaye markaas wax ma tiri karo. Is ilaali.